Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalka. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugantihiin. Ramadaan mubaarak. Aniguna sidoo kale alxamdulilah aad baan u wanaagsanahay. Ilaahay Ramadaan tahay inoogu dhameeyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Saad ka warhaysaanba tobankii dhexe ayaa iminka sii dhamaanaya. Waxaa maalin dhow inoo bilaabmaya tobankii dhexe, tobankii u dambeeyey ee ugu khayrka badnaa, tobankaasi oo uu ku jiro habeenkii Laylatulqadriga. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa habeenkii u dhigmaayay waxa weeyaan kunka bilood ayaa inagu soo aadan. Habeenka inaynu waxa weeyaan ka faa'iidaysano ayaan rajaynaya. Intaas waa iga dardaaran. Haddii Ilaahay ka dhigo, maanta waa maalinteenii 18aad ee waxa weeyaan taxaniheenii Ramadaan Productive, kaasi oo aynu doonaynay waxa weeyaan inaynu ku noqono dad productive ah, kaasi oo inaga saacidaya waxa weeyaan bisha Ramadaanba inuu qofku waxa weeyaan siduu u noqon lahaa qof productive ah oo wax soo saar leh, waqtigiisa iyo noloshiisana si fiican uga faa'iidaysta maalmaha yar ee uu nool yahay. Wax kastaba waa maalmo. Okay, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo sideebaad u nidaaminaysaa ficiladaada aad maalin kasta qabato, taasi oo noqonaysa guud ahaanba noloshaadii. Waxaad maalin kasta qabato ayuunbay noloshaaduna noqonaysaa. Shalay waxaynu ka soo hadalnay waxa weeyaanay sidee ayaa waxaad qabanayso waxa weeyaan nolosha aad uga dhigaysaa wax aad ku raaxaysanayso. Maantana waxaynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo sidii aad u nidaamin lahayd waxa weeyaanay guud ahaanba noloshaada iyo afkaarahaaga nololeed aad u nidaamin lahayd oo waxa weeyaan aanay iska noqdeen wax iska soconaya aanay noqdeen waxaad ugu tala gashay sidii ay u noqon lahaayeen. Weer baad tidhaahdaa nin David Allen la yidhaahdo, maskaxdaadu waxay ku siisaa fikrado, laakiinse kuma kaydiso fikradahaas. Aqligan Ilaahay wuxuu inoo siiyey waxa weeyaan inaynu ku fakarno, laakiin inaynu wax ku kaydinaa waxa weeyaan maskaxda way yarta in wax lagu kaydiyo, oo waxay waa la ilaawaa inta badan haddaan de markaa la xifdiyeen. Markaa markay fikrad fiican kugu soo dhacdo, waxa fiican inaad kaydsato oo aad meel ku qorato. Muuqaalkeennan ayaan gudaha ugu sii gudageli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Noloshu waxay kugu noqon kartaa qulub, laakiinse waa haddii aad uga ogolaato. Haddii aad u ogolaato, noloshu waxay kugu noqon kartaa qulub. Qulubkaasina laba mid uun buu kugu noqonayaa: inuu waddadii horumarka kaa hor istaago oo aad waxa weeyaan horumari weydo oo waxa weeyaan uu dhagax kugu gudban uu noqdo, ama inuu waxa weeyaan halkaa taagan tahay kugu hayo oo aadan hore u soconin. Haddaad halkaa taagan tahay ka socon weydona, dib ayuunbaad u soconaysaa, oo waxa weeyaan meel la iska taagnaadaa ma jirto ee waa hore u soco. Waxa weeyaan qof horumar samaynaya noqo, ama waxaad noqonaysaa qof dib u dhacsan. Markaas qulubkaasi labadaba uu kugu sameeya, dib u dhac buu unbuu kugu keenayaa waxa weeyaan qulubkaasi. Laakiinse waa haddii aad ka ogolaato noloshaadu inay iska noqoto iska yaacdo wax ah inay noqoto. Haddaba farqiga u dhexeeya qulubka iyo nidaamsanaantu waa inaad dhisato task management system aad ku maamulayso howlahaaga kuu yaala, adigoo ku salaynaya muhiimadooda iyo degdegsiimahooda. Maalin kasta waxbaynu qabanaa. Waxaas ama waa wax aynu inagu ugu talagalnay oo aynu ugu talagalnay inaynu qabano, ama waa wax waxa weeyaanay dad kale ugu talagaleen inaynu qabano, inagu aynu qabano. Kolleyba haddii ay qabasho uun inoo tahay, waxa fiican inaynu inagu sidaynu ugu talagalnay u qabanno oo aynu inagu ku talagalno qabashadeeda. Okay, inaad haysato meel aad ku diiwaan geliso, ku kala shaandhayso, una kala saarto sida ay u kala muhiimsan yihiin howlahaaga iyo waxa weeyaane fikradahaagu ayaa muhiim ah, taasi oo kuu noqon karta maskax labaad. Nidaamsanaantu waxay meesha ka saaraysaa inay kaa lumaan fikradaha muhiimka ah ee kugu soo dhaca xilliyada muhiimka ah. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad ku kala haadiso, ku kala hufto, ku kala shaandhayso afkaaraha xunxun ee taban iyo afkaaraha togan ee wanaagsan ee noloshaada u kaxaynaya xagga badhaadhaha, barwaaqada iyo horumarka. Sidoo kale waxa uu waxa weeyaan kuu kala haadinayaa afkaaraha, wuxuu kaa reebayaayo shaandho kaaga noqonaya afkaaraha xunxun ee kuu horseedaya dibudhaca, waxyaabahaasoo dhan dee dibudhaca kugu keenaya ee u diidaya noloshaadii inaad waxa weeyaan horumarto, kugu noqon karaya caqabad, dhagax kugu gudban kugu noqon karaya ayaad ku kala haadinaysaa noloshaadan. Waxa weeyaan task management systemka. Task management systemku waa habkii aad ku maamuli lahayd ficiladaad maalin kasta qabato oo aad si kul talagal ah ugu qabanayso haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa uu kaa caawinayaa inaad diiradda saarto fikradaha muhiimka ah, sidoo kalena aad iska dhaafto kuwa aan muhiimka ahayn ee taban ee kuu kaxaynaya xagga baaba'a, burburka iyo dibudhaca kuu kaxaynaya. Sidoo kalena aad waxa weeyaan diiradda saarto, aad waddo oo waqtigaaga iyo juhdigaaga iyo dadaalkaaga geliso kuwa kuu kaxaynaya xagga barwaaqada iyo waxa weeyaan wanaagga iyo horumarka naftaada ku jirta. Okay. Haddaba astaamo ayay ku kala duwan yahay waxa weeyaane Task managementiga systemka wanaagsan iyo ka xuni. Haddii saddexdan astaamood aynu sheegi doono, haddii Ilaahay ka dhigo, haddii laga helo waxa weeyaane task management systemkaaga waa mid wanaagsan. Haddii laakiin saddexdan mid ka mida aad ka weydo, task management systemkaagu maaha mid wanaagsan. Kow, qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay waxa uu kaa kala yaraynayaa culaysyada iyo isku buuqa maskaxeed, oo maskaxdaadiibu wuxuu siinayaa mental clarity. Maskaxdaadii ayuu siinayaa, kaasi oo kaa caawinaya maskaxdaadu inay ka nafisto fikradaha markaad ku wareejiso ee aad qorto. Waxaa laga yaabaa in waxa weeyaan waxyaabo fara badan maskaxdaada ka dhex guuxayaan, waxyaabo aad samaysay, waxyaabo waxa weeyaan adigu fara badan oo waxa weeyaan dee kala duwan. Waxyaabaha haddii aad qorto oo waxa weeyaan ka wareejiso maskaxdaada, waad ka nafisaysaa oo mental clarity ayaad helaysaa. Sidoo kale nidaamsanaan ayuu ku siinayaa, kaasi oo waxa weeyaan kuu nidaaminaya waxyaabaha kugu soo dhacaya ee muhiimka ah inaad ka hor tagto oo aad iska tuurto, fikradaha aan muhiimka ahayna inaad ka hortagto oo iska tuurto ayuu ku siinaya. Qodobka labaad waxa weeyaan waxa uu kor qaadaya inaad si effective ah howlahaagii u qabato, howl maalmeedkaagii, oo howl maalmeedkaagii si effective ah waxaad ugu qabanaysaa inaad howlahaagii kala garanayso: maxaa muhiima, maxaase muhiim ahayn, maxaa degdeg ah, maxaase degdeg ahayn, maxaa muhiim iyo degdegba ah, maxaase muhiim iyo degdeg toonna ahayn, maxaa muhiima laakiin degdeg aan ahayn, maxaa muhiima laakiinse degdeg ah. Inaad waxa weeyaan sidaa waxa weeyaan howlahaagii u kala garanayso ayuu waxa weeyaan kaa siinaya oo aad waxa weeyaan si effective ah ugu qabanaysa. Sidoo kale howlqabadkaaga ayuu kor u qaadaya inaad diiradda saarto hal shay adigoo aan uga gudbayn howlo kale waxa weeyaan aan multitasking samaynaynin. Sidoo oo kale maamulista waqtigaaga ayuu kaa caawinaya, maadaama uu habkani ama nidaamkani yahay nidaam dhammaystiran oo aad ku dhisayso waxa aad qabanayso iyo waxa aanad qabanaynin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan wax kasta sida aad u qorshay ayay kugu soconayaan insha Allah, oo ma jirayo wax weeyaan wax dee iska socotadii ah oo waxaan la diidayaaba waa noloshii iska socotada ahayd. Waxa weeyaan waa la soo kacay, waa la cunay, waa la qabtay, waa la istaagay, wixii la qabtayba waa la qabtay. Wax kasta oo aad doonayso inaad qabato waa qorshaysan yihiin, ha yaraadaan ama ha weynaadaan, mana ilaaweysid waxba maadaama ay ku diiwaan gashan yihiin, oo habkan howlahaagii baad ku diiwaan gashanaysa aad qabanaysay. Mar kasta waa uu ku xasuusinayaa xilliga aad ugu talagashay inaad qabato, oo waxba kaama dib dhacayaan, waxna kaama hormarayaan xilliga aad ugu talagashay. Sidoo kalena waxaad ku dhammaynaysaa hawshaasi xilligeedii, waxaad ku bilaabaysaa hawshaasi xilligeedii. Markaas task managementiga systemku saddexdaa astaamood ee waxa weeyaan qodobka koowaad yahay waxa weeyaan inuu kaa kala yaraynayo culayskii iyo isku buuq. Hadduu kugu furo isku buuq, maaha task management system fiican. Sidoo kale hadduu waxa weeyaan kor u qaadi waayo waxa weeyaan inaad waqtigaaga iyo howl maalmeedkaaga si fiican u wado, maaha task management system. Sidoo kale waxa weeyaan haddii aanay howlahaagu u soconayn sidaad ugu qorshaysay oo aanad u dhex adeegsanaynin, maaha task management system. Saddexda astaamood baad ka eegaysaa task management systemka wanaagsan. Okay, haddaba task management systemku way kala duwan yihiin. Waxaynu u kala duwaynaa qayb digital ah oo casrigan aynu joogno ah iyo qayb physical ah oo buugtii iyo waxyaabahaas, notekii iyo waraaqdii iyo waxyaabahaasa baynu eegaynaa. Midkeebaa fiican bay kula tahay inuu task systemkaagu inuu ahaado? Ma mid digital ama mobile ama laptop ama waxa weeyaan iPad iyo nooc kastoo de waxa weeyaan loo adeegsado si howlaha lagu qabto, ama waxa weeyaan mid physical? Keebaa jeceshahay adigu? Bal su-aashaasna commentiga aad kaga soo jawaabi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa fiican inaad isticmaasho mid digital ah, laakiinse aan eegno labadaba waxa u dhexeeya ee ay ku kala duwan yihiin, midba midka kale uu kaga wanaagsan yahay, midba midka kalena uu kaga xun yahay. Kow, qodobka koowaad, digitalku waxa uu si fudud ayaad ku helaysaa oo waad wadanaysaa mar kasta iyo meel kasta. Laakiinse qaybta physicalka ah dee waxaa laga yaabaa mar kasta buug ma haysatid iyo waraaq, mar kasta waraaq iyo qalin ma wada haysatid oo diyaar ma tihid. Qodobka labaad ee ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan dhammaan qalabyadu way kuu wada shaqaynayaan, way wada shaqaynayaan oo xidhiir bay wada aad u samayn karaysaa inaad xidhiir ka dhexaysiiso, sida mobilka, laptopka iyo waxa weeyaan waxyaabaha kale waxa weeyaan la adeegsadoba xidhiir baad ka dhexaysiin karaysaayo. De hal Gmail baad adeegsanaysaa oo dabadeedna mobilkana waad ku dhex adeegsanaysaa, laptopka waad ku dhex adeegsanaysaa. Laakiinse physicalku kaama yeelayo. Dee laba buug miyaad isku dhex gelin kartaayo? Waxaa kan kuugu jira buugga kale ma ka arki kartaa? Iminka waxaa mobilkayga igu jira laptopkayga haddaan ku xidhiiriyo waan ka arki karaa, laakiinse waxaa laba buug igu kala qoran ama buug iyo waraaq igu kala qoran kala duwan iskama dhex arki karo. Markaas kaasna waxaa kaga fiican digitalka ku fiican. Qodobka saddexaad, Digitalka waxaad ka helaysaa xasuusin mar kasta iyo meel kasta, xilligaad wax kasta ugu tala gashay inaad ku qabato ayuu kusoo xasuusanaya. Laakiinse shayga physicalka ah, the book, miyuu kusoo xasuusanaya xilliga aad ugu tala gashay inaad waxa weeyaan muuqaalka dirto? Laakiinse reminder baan ku xidhanayaa mobilkayga, markaasuu soo xasuusanaya xilliga aan ugu talagalay inaan hawshii ku qabto. Qodobka afraad ay ku kala duwan yihiin mar kasta, kani waa weeyaan qodob u ah waxa weeyaan digitalkii u ah waxa weeyaan cillad ku ah. Digitalku mar kasta wuu ku mashquulinaya haddaadan si fiican uga faa'iidaysan oo xagga ku wanaagsan aanad uga kaga mashquulin adigu, waxa weeyaan isagaa kugu mashquulinaya xagga xun markaas. Laakiinse physicalku kuguma mashquulinayo waxyaaba maalayacniyo. Waxa laga yaabaa buugba haddaad soo kala furto, dee qof wanaagsan baa lagu qaadanaya, dee wanaagunbaa buugga kugu jira. Marka mobilka waxa laga yaabaa in waxyaabo kale oo khashina dee aad ka dhex gasho oo kaa mashquuliyaba. Qodob kale waxa weeyaan digitalku ku xun yahay waxa weeyaan internet ayuu u baahan yahay mararka qaarkood, iyo applicationada qaarkoodba digital bay u baahan yihiin, internet bay u baahan yihiin. Laakiinse physicalkii ama buuggii ama waraaqdii dee uma baahna wax internet ah, oo adigoo hawd guntii jooga, meel kasta adoo jooga ayaad isticmaalaysaa. Waxa weeyaan lightna waa u baahan yihiin. Qodobka lixaad, tusaalayaashoodu, tusaalayaasha digitalka waxa weeyaan waa Notion baa kamida, oo waxa weeyaan Notionku waa waxa la yidhahdaa ama second brain baa la yidhahdaa, lagu naanaysa mararka qaarkood. To do list baa kamida, Trello kamida. Anigu to do listigan inta badan isticmaalaa, Trello iyo waxa weeyaan Notion toona ma isticmaalo. Okay, physicalka waxaa kamida buuggaa kamida, nootiyaraha kamida, waraaqdaa kamida, qalinkaa kamida. Ilan qalinkaba waa iyakaa loo adeegsanaya, lagu qoraya moogta, iyo waxyaabaha kaloo badan. Anigu waxaan adeegsadaa labada habba qaarba waxbaan ka adeegsadaa. Qaybta digitalka waxaan ka adeegsadaa to do listiga, qaybta waxa weeyaan physicalkana waxaan ka adeegsadaa waxa weeyaan notebook baan ka adeegsadaa. Markaas waxaan aaminsanahay runtii horta waxa fiican xaqiiqatan marka laga hadlaayo, aniga agteyda wax ka fiican digitalka, sababtoo digitalku waxyaabahaasoo dhan ayuu ku fiican yahay. Laakiinse mararka qaar baa waxa fiicnaanaya oo agtaada ka sii fiicnaanayo notekii dee physicalka ah, oo dee ciladahaas marka waxa weeyaan aad tahay qof aan iska mashquul, aan internetka waxa weeyaan iska xakamayn karayn. Iminka tusaalahaan adigoo isle waxa weeyaan wax diiwaan gasho, markaad internetka furto ee aad Notion soo kacsato, bilaaba waxa weeyaan wax kale kaa soo horbaxa ama muuqaal qosol loo dabadeedna aad ku jeesataa. Marka haddii aanad xoogaa isu xakamayn karaynin oo aad naftaada gacanta xoog ugu qaban karaynin, waxaa kuu fiican inaad isticmaasho qaybta waxa weeyaan physicalka ah. Marka bal adigu nala wadaag qaybahan maxaad ka isticmaashaa kuwa aynu tirinay, Notion, To Do List iyo Trello, kuwa yowga labadan habna keebay kula tahay inuu fiican yahay? Bal commentiga nagula soo wadaag haddii Ilaahay ka dhigo. Okay, haddaba sidee baad u isticmaalaysaa task management systemkaagii? Waxaan isla soo aragnay faa'iidadiisi, waxaan isla soo aragnay qaybihiisi, waxaan isla soo aragnay inaan laga maarmi karin inaad lahaato task management system, sababtoo ah dee noloshaaduba waxay noqonaysaa wax iska soconaysa waxa weeyaanayo qabyo dig iyo qacyo ah oo waxa weeyaan aan nidaamsanayn ayay noqonaysaa noloshaadi. Markaa si waxa weeyaan aad noloshaadi u nidaamso, waxaan isla soo aragnay inay muhiim tahay inaad isticmaasho. Haddaba sidee u isticmaalaysaa? Su-aashu halkaasay ka taagan tahay. Okay, inaad la qabsato oo aad si maalinlaha ugu shaqayso, noocu doono ha ahaado, waxa weeyaan ama mid physical ama mid digital ha noqdee, waxa uu si la yaab leh kor ugu qaadayaa waxqabadkaaga maalinlaha ah iyo waxa weeyaan guud ahaanba noloshaada. Waxa weeyaan waxyaabaha aad u baahan tahay waxa weeyaan inaad qabato ayuu waxa weeyaan kor u qaadaya. Sidoo kale waxa uu hoos u dhigayaa inay wax kaa hoos baxaan ama ay kaa luumaan ama ay waxa weeyaan aad wax ilowdo. Wuu ka hortagaya bahalkan, oo markii fikrad fiican kugu soo dhacdo waad qoranaysaa, waad diiwaan gashanaysaa. Markaad doonaysa inaad barnaamij ka qayb gasho waad qoranaysaa, waad diiwaan gashanaysaa, xillina waad u samaynaysaa. Qaabka loo adeegsanayo markaa aad buu muhiim u yahay inaad isticmaasho waxa weeyaan task management systemku. Okay, marka koowaad waxaad u baahan tahay inaad tallaabooyinka raacdo si aad u adeegsato waxa weeyaan task management systemka. Dhowr tallaabo ayaynu sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa 7 tallaabo, kuwaasi oo kaa caawinaya waxa weeyaan inaad sida ugu fiican uga faa'iidaysato task management systemka adigoo waxa weeyaan aan ku mashquulaynin. Okay, qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay fikradihii markay kugu soo dhacaan diiwaan geli oo qor, adigoo qorayo ama application ama note ku qoraya. Inaad isticmaasho waxa weeyaan astaamo aad fahmayso oo mobilka oo kale waxaa ku jira waxyaabo yararoo la fahmi karo oo waxa weeyaan ama qosol ama oohin ama dee barnaamijyaadka oo kale. Marka wax aad fahmayso adigu ama inaad cod ahaanba u duubto marka aanad awoodeynin inaad waxa weeyaan qoraal samayso.
Oo aad soconayso oo kale inaad cod ahaan u duubto, tiraahdo xilligaa iyo xilligaa waxaasan ka qayb gelaya, dabadeedna aad mobilkaaga ku jiro ama fikraddii kugu soo dhacdayba dee aad cod ahaan u duubto. Qodobka koobaad wuxuu ku leeyahay diiwaan geli fikraddii markay kugu soo dhacdo oo qabo oo kajin ku samee. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay fikradihii markay kugu soo dhaceen kala habee. Markaad fikraddii qabato waa inaad habaysaa oo inaad waxa weeyaan qaybo kala duwan u samayso, dabadeedna u samee xilli aad doonayso inaad ku qabato oo kusoo xasuusiyo oo mobilkaagii de markaad fikraddii geliso halkaa ha kaga tegin, ha ku ilaawine, waxaad u samaysaa xilli aad doonayso inuu kusoo xasuusiyo u samee. Sidoo kale xilli aad doonayso inaad qabato hawshaa u samee oo deadline u samee si aad markiiba hore ugu bilowdo. Okay, qodobka saddexaad, deadline-ka hore inuu kasoo hadalay, xeer dhan buu ahaa, maalin dhan aynu ka hadlaynay. Waad ku laaban kartaa qaybaha oo dhanna waxaan kuu soo dhigayaa descriptionkan kuu soo dhigayaa, halkaasaad kasoo daawan doontaa qaybihii hore hadday wax ku dhaafeen ama wax ku seegeen. Okay, haddaba waa inaad u samaysaa waxa weeyaan xilli mucayana, xilli ku filan oo aad waxa weeyaan isleedahay hawshan waad ku qaban karaysaa u samee. Xilli sidoo kale aad isleedahay tamartaadu waad u haysaa tamaro, shaygan waxa weeyaan tamar baad u haysaa u samee. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad wax kasta sida ugu macquulsan u qabato. Qodobka afraad wuxuu ku leeyahay sida ay u kala mudan yihiin u kala mudnaysi howlaha. Midkeebaa ugu muhiimsan isweydii, deedna taa ugu mudnaysi. Midkeebaa xilliga ugu dhaqsaha badan loo baahan yahay in la qabto, dabadeedna taa xilliga ugu degdega badan ku qabo. Tani waxay kaa caawinaysaa waxa weeyaan inaad waxa weeyaan hawshii aad ay ku kala soconaato oo dee tani waa degdeg, tanina waa muhiim, marka waa kuwa ugu horeeya ay tahay inaad qabato waxa weeyaan kuwa degdega ah iyo waxa weeyaan kuwa muhiimka ah. Midkeebaa dibudhig yeelaya? Waxaa laga yaabaa ina waxa weeyaan hawluhu kugu badan yihiin. Isweydii midkeebaa dibudhig yeelaya, oo kii dibudhig yeelaya dee dibudhigistu marmar bay wanaagsan tahay moogta, markan oo kale way wanaagsan tahay marka hawlihii kugu badan yihiin inaad waxa weeyaan wixii muhiimka ahaa inta xagga hore soo marsato, kuwii aan muhiimka ahayna aad xoogaa dib isaga yara dhigto, way fiican tahay. Okay, qodobka shanaad wuxuu ku leeyahay hawshii ku dhaqaaq. Hawshii markaad sidan u kala nidaamso ee aad waxa weeyaan tii muhiim iyo waxyaabahaas oo dhan u kala nidaamso, ku dhaqaaq inaad qabato oo aad ku dul shaqayso nidaamkaagan si maalinle ah, adigoo ka eegaya shay kasta inuu muhiim ku yahay, shay kasta halka uu muhiim ku yahay iyo waxa weeyaan sida uu muhiim ku yahay ee ay tahay inaad u qabato. Hadafkaagii nololeedna waa inuu kuu dhaweynaya. Markii u horreysay aan kooraskeena bilaabaynay ama waxa weeyaan qaybteenan bilaabaynay muuqaaladeenan, aynu bishii kowdii bisha aynu ka hadalay waxa weeyaan in wax kasta oo aad qabanaysaa inaad ka eegto inuu hadafkaagii nololeed kuu dhaweynayo. Okay, qodobka lixaad wuxuu ku leeyahay diyaar u ahaa waqtiyo oo waqtiyo u bannee in howlo degdeg ah kugu yimaadaan, kuwaasoo aanad ku talagelin de. Howlo degdeg ah oo waxa weeyaan markay kugu soo dhacaan, tusaale ahaan oo kale casbitaal baa lagala soo hadlay ama waxa weeyaan wax kasta way dhici karaan. Inaad waxa weeyaan jadwalkaagii wada buuxiso dee macquul maaha, wax kastoo way kugu iman karaan. Qof baa kula soo hadli kara, qof xanuunsanayaad soo boqon kartaa, qof dee waxa weeyaan inagu waxa weeyaan ilaahayna waa tala saaranayna, laakiinse u diyaar aho mar kasta waxa weeyaan inaad waxa weeyaan howlaha degdega ah aad waqti u banayso waa fiican tahay. Okay, qodobka toddobaad ee u dambeeya wuxuu ku leeyahay mar kasta ka warhay inaad howlahaagii sidii ay rabtay kugu soconayaan oo aad ku dhaqmayso waxa weeyaane task management systemkaagii ku dul soconayso maalin kastaba, aad waxa weeyaane isagii intaad ku laabato aad waxa weeyaane kala soo baxayso wixii fikrada ah ee ay tahay inaad qabato, wixii aad ku dhaqaaqdo. Xitaa waxaad wuxuu ku fiican yahay task management systemku waxaad 5 sano kadib, waxaad 2 sano kadib, waxaad sanad kadib, waxaad bil kadib aad rabto inaad qabato baad ku diiwaan gashanaysaa. Waxa aan haddeer jaanis u hayn ama waqti u hayn ama waxa weeyaane dhaqaale u hayn, laakiinse aad ogtahay inuu waxaasi wanaagsan yahay baad ku diiwaan gashanaysaa. Waa waxyaabaha uu ku fiican yahay runtii. Nidaamka ugu wanaagsan ee ay tahay inaad raacdo waa ka aad ku raaxaysanayso qabashadiisa, sidoo kalena kuu fudaydinaya nolosha oo aan kugu adadkaynaynin, sidoo kalena waxqabadkaagii kobcinaya. Qof kastaayba waxa weeyaane waxbaa si ula muuqda. Waxaa macquula system qof u shaqeeyey inuu adiga kuu shaqayn waayo. Sidoo kale waxaa macquul ah mid adiga kuu shaqeeyey inuu qof kale u shaqayn waayo. Markaasi adigu raadso midka kuu shaqaynaya ee aad is leedahay malaha kan waxa weeyaanay way si fiican ayuu kugu shaqaynaya. Waxaan doonaya inaan halkaa muuqaalka kusoo xidho. Ramadaan mubaarak marka hore, Ilaahay acmaasha ha inaga aqbalo. Muuqaalkani waa muuqaalkii ugu dheeraa runtii waxa weeyaan inta koorskeena socday aan soo geliyo kanaalka, sababtoo ah waxaan si fiican ugu faahfaahinayna waxa weeyaan qaybtan waana qaybtii ugu dheereed ee ugu ballaadhnayd. Insha Allah su'aalaan kusoo xidhaya caawa. Adigu midkeebaa door bidaysaa, hababka dijitaalka ah mise midka fisikaalka ah? Ka aad door bidayso Bal sababta aad ku doorbidayso nala wadaag. Midkee adeegsata haddaad adeegsato, bal nala wadaag midkaasna. Qaabkeebaa kula wanaagsan qaababkan aynu soo sheegnay, tallaabooyinka la raacayo? Ma isleedahay tallaabaa laga maarmi karaa, se ma isleedahay tallaabaa lagu soo kordhin karaa? Nala wadaag aragtidaada, qaybta commentiga nagula wadaag. Cilmigu waa caqli la birshay baa la yidhaahdaa. Adiga waxa weeyaan fikrad kugu jirta laga yaaba inaanay anaga nagu jirin, marka aynu ku kala faa'iidaysano qaybta commentiga. Commentiga waxaa uu jooga halkan u yaala in lagu kala faa'iidaysto. Halkaasaan doonaya inaan muuqaalka kusoo xidho. Khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Ramadaan mubaarak. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.